Kulankani oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ahaa mid looga tashanayay hirgelinta qorshaha horumarinta beeraha heer qaran ee 5ta sano ee soo socota. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland iyo Agaasimaha Guud ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Injineer Maxamed Mursal oo ah Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn ka warbixiyay muhiimadda kulankani.
Shirka maanta aan isugu imaanay oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha toddobaad 2021-ka wuxuu ku saabsan yahay iswaafajinta iyo diyaarinta National Strategic Plan ama qorshaha heer qaran ee 2021-ka ilaa 2025-ka ee dowladda Soomaaliya ee horumarinta beeraha. Run ahaantii, dhisidda siyaasadda waqti badan baa horey loo soo, ma garanaysaa, lasoo waday. Waxaa ka shaqeynayay dad ka mid ah Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo khubaro heer sare ah oo iyo la taliyayaal ka socda Wasaaradda Beeraha ee heer federaal iyo agaasinka waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha heer federaal.
Dhanka kale, Agaasimaha Waaxda iyo Qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay qorsheynta u leedahay horumarinta beeraha dalka.
In aan sameyno ama aan diyaarino istiraatiijiyadda qaran ee dalku uu lahaan doono 2021-da 2025-ta, oo runtii ah istiraatiijiyad hadda muddo laga soo shaqeynayay, ayna tahay halkan Jubbaland meeshii afraad ama dowlad goboleedka afraad ee aan imaanayno si aan u qabanno shirarkan taxanaha ah oo aan ku maraynay dhammaan dalka oo dhan ku maraynay. Sida aad la socotaan, dal walba iyo mu'asasad kasta waxay leedahay waxa la yidhahdo strategic plan oo ka tarjumaya wixii, ma garanaysaa, priorities ahaa iyo wixii strategies ahaa ee la rabo in la qabto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Ugaas Cali Sonkor, oo daahfuray kulankaasi ayaa ka sheekeeyay in ay muhiimadda saarayaan horumarinta beeraha dalka.
Aad iyo aad ayuu, muxuu ahay, ahmiyad fiican uu uleeyahay shirkan. Annaga markaan nahay reer Jubbaland ahaan, in ay fursaddan oo kale ay na soo marto oo ah in aan ku darsano inputkayna, muxuu ahay, strategy planka ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa hadda halkan loo fadhiyo waxaan u malaynayaa inay tahay annaga bal mar annagoo tayni ee noo degsaneyd iyo tii federaalka inaan iswaafajino. Arrintaas aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala, waxaa jooga khubaro dhanka beeraha ah, waxaa jooga qaybta waxaan faahfaahinta iyo shaqada iyo howsheeda waxaan u dayn doonaa qaybta technicalka ee uu hogaaminayo agaasimaha guud.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.